Ceerigaabo la'aan waa Khaatumo la'aan. Ceerigaabo waxay ka maqan tahay SSC Khaatumo. Runtii garaad waa kaaga mahad celinaynaa, waa abbaartaada, waa garashadaadii, waa odaynimadaadii, waana aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, kugu sharfaynaa. Runtii madashu waxaan filayaa ama munaasabaddu waa soo dhoweynta geesayaasheenna xabsiga u soo galay maanta oo kale iyo maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkooda inay ku naaloodaan maalmahan qaaliga ay ku jiraan, iyagoo qaar ka mida dhaawacyo qaba oo haddeer qaar ka mida naafan yihiin. Shacabka Laascaanood iyo beelaha Laascaanood iyo SSC Khaatumo waan uga mahad celinayaa sida ay u wadaan martiqaadyada iyo soo dhoweynta iyo marxabaysiinta. Intaa in ka badan bay mudan yihiin. Walaalayaal, annaga madal kasta oo laydinku maamuusayo haddaanu maamul nahay macnay noo samaynaysaa, idinma ilaawi karno. Waxaan rajaynayaa intii kale ay xabsiyada ku jirtana in Ilaahay ka soo saaro. Intii ku shahiiday waa maalin Jimco oo saacatul ijaaba ku jirta in Ilaahay shuhaadadooda ka aqbalo. Inta ku dhaawacantay inaan maaragta Ilaahay waxaan uga baryaynaa oo caafimaad siiyo. Waxaan filayaa waxaa loo dagaalamay, halganka loo galay ee hiilka loo sameeyey waa in dadkan iyo deegaankani aayahooda ka tashadaan, maamuus iyo magac iyo maamul samaystaan. Tiina waa haynaa. Hal wax baa naga maqan markaa. Halka waxaa naga maqan golaha waa laga hadlay, waxaana ugu mudnaayoo sheegay Caaqil Carab, Caaqil Ceerigaabo. Qoys gaarana kama maqna, cid gaara kama maqna, waxay ka maqan tahay SSC Khaatumo. Ceerigaabo la'aan waa Khaatumo la'aan. Waxaan rajaynayaa waxa waajibka ah waxa weeye in wixii cudud iyo caqli iyo calaf la hayo, Ceerigaaba kow ka ah, shacabkeeda in lagu celiyaa kow ka ah, calanay leeyihiin inay dul hadhsadaan baa mudan. Idamka Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan ee ugu tabaabashada wacanna waa loo geli doonaa. Waxaan rajaynayaa sidii loogu midoobay Laascaanood in laga kiciyo soo duulayaasha baa Ceerigaabana loogu midoobayaa, wayna hirgeli doontaa. Ee taladeedii iyo tashigeedii aan galno, intaasaan odhan lahaa. Ugu dambayn, ma raba inaan warka dheereeyo. Waa la gebiyey oo waa la hadlay oo waa la marxabaysiiyey. Keliya waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad garaadka iyo beesha Maxamed Siyaad iyo gabdhahooda hadiyadaha iyo sooriyada geesayaasha ku marti qaaday ama ku soo dhoweeyey. Maya, waxaan rabnaa tartan inuu meesha ka dhaco, waana sugaynaa insha Allah dad kale. Geesiyaasha waxaan odhanaynaa maalmaad nala sii joogaysaan haddii Alla idmo. Weli waa soo soconnaa. Magaaladu waa magaaladiinnii. Haddii hadda xitaa dhul laydinku deeqay, idamka Ilaahay dowladduna dhismaheeda waa ka qayb geli doontaa. Reer Laascaanood baa tihiin, reer SSC baa tihiin, reer Puntlandna waa tihiin. Insha Allah intaasaa inoo ballana. Aad baan idiin salaamayaa.